Maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in la joogo wakhtigii Al-Shabaab laga saari lahaa deegaanada gobolkaasi. Hadalka maamulka magaalada Marka ayaa yimid kadib markii kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka degmada ayaa sheegay in dadka deegaanka ayaga ay ka shaqayn karaan ammaankooda, islamarkaana dhanka maamulka ay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyinka kale ee xasilinta magaalada. Intaasi waxaa warkiisii ku daray in laga qayb qaato dibudhiska iyo furidda waddooyinka si loo gaaro horumar la taaban karo, dadka tabaalaysanna in caawinaad loo sameeyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Shirka markii uu soo gabagaboobay ayaa kadib warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta ee degmada Marka, Xasan Buraale Warfaa.
Jiray kulankii oo bilaha ahaa ee maamulka degmada Marka uu la qaadan jiray, marna habeenka, marna dhalinyarada, marna odayaasha dhaqanka. Maanta kulanka waxaa lala qaatay odayaashii dhaqanka ee degmada ayaa lala qaatay. Kulankan inta badan waxaa loogu hadlaa xaaladda soo kororta ayaa loogu hadlaa, waxaa lagu jeexjeexaa waxyaabaha u baahan in wax laga qabto ayaa kulankan intiisa badan loogu hadlaa. Waxaana kasoo qayb galo, saan hore in kugu sheegnay, dadkii hore aan idin sheegay ayaa inta badan kasoo qayb gala. Maanta kulanka waxaa loogu hadlay arrimooyin aad u fara badan oo ay qayb ka yihiin arrimaha isbitaalka iyo Ayuub NGO iyo maxay aheedo nadaafadda iyo amniga iyo waxbarashada ayaa loogu hadlay. Kulanku waa kulan joogto ah, waa kulan sii jiri doona. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada reer Markana, maadaama bil Ramadaan la joogo, in ay qaataan tala bixintii maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmada oo maanta meeshaan isugu yimid. Talabixinta ay sameeyeen inay qaataan aan rajaynaynaa. Bisha Ramadaanku ay tahay ay badiyaan sadaqada, ay badiyaan, ay wax badan gaarsiiyaan qaxootiga ku nool duleedka magaalada Marko, inay wax badan gaarsiiyaan aan rajaynaynaa. Waan ugu baaqaynaa, waa ugu baaqaynaa, waa ugu baaqaynaa qaxootigaas ku nool duleedka magaalada Marko in wax badan la gaarsiiyo. Hay-adaha samafalka ARD way mahadsan tahay oo bulshada meesha ku dhaqan la dul taagan biyo iyo maxay ahaydoo la dul taagan. Dhammaan hay-adaha kale waxaan ugu baaqaynaa ee samafalka ah ayaguna inay maaragtay ay bulshada meesha ku dhaqan ee qaxootiga ah ay gacantooda ay soo gaarto oo ay u sameeyaan waraabin, inay u sameeyaan biyodhaabin ay u sameeyaan ayaan ugu baaqaynaa. Hay-adaha samafalka ah, deeqbixiyaasha iyo dadka maaragtay qurbo joogta ah, dadka magaalka u dhashay oo maaragtay xoogaa dakhliga Ilaahay siiyey, ayagana waxaan ugu baaqaynaa maadaama bil Ramadaan la joogo inay sadaqada badiyaan, qaxootigaas ay wax gaarsiiyaan. Cid kastoo wax awoodana waxaan aan ugu baaqaynaa cid kale oo deriskeeda inay ka warhayaan.
Si kastaba, maamulka magaalada Marka ayaa dhowaanahanba waday dadaallo ay ku doonayaan wax ka qabashada ammaanka, nadaafadda iyo horumarka deegaanka. Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.